Hadalka aad soo jeediseen, heshiiska aad gasheen, haddaad tihiin reer Wehliya Dheere, waa heshiis sawaab ah oo waafaqsan shareecada Islaamka. Waa la hadlay, wanaaggii aad baa looga sheekeeyey. Dhammaan Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Dadka mu'miniinta ah uu Ilaahay cabsidiisa joogteeya, markaad hadlaysaana hadal sawaab ah dhaha. Hadalka aad soo jeediseen, heshiiska aad gasheen, haddaad tihiin reer Wehliya Dheere, waa heshiis sawaab ah oo waafaqsan shareecada Islaamka. Aayaddan soo socota haddii aad ka dhabaysaan, ajar joogta ayaad helaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay, Alle waxaa hufa makhluuqa cirka iyo dhulka ku sugan, Allana waa Alla sharfan. Markaas baa mu'miniinta lala hadlayaa oo la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaynaan samaynaynin ha dhihinina, waxaynaan samaynaynin oon idinka go'nayn ha dhihinina. Haddii aad tidhaahdaan, carada ugu weyn ee Ilaahay xaggii ka timaada waxaa weeyaan afkiinna iyo qalbigiinnu inuu kala duwanaado. Haddaad taas ka badbaadaan, waxaad helaysaan yakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dembigiinnu dhaafaya, arrintiinnana Ilaahay wuu hagaajinayaa, abaalmarin weynna waad leedihiin oo Ilaahay jannadiisa ayuu idinku abaalmarinaya. Waxaa la og yahay Soomaaliya meesha ay ka dhimatay waa dhinaca cadaaladda. Qof walba oo meel taga wuxuu dhihi jiray: war cadaalad, war cadaalad, war cadaalad. Waddada aad hadda ku dhaqaaqdeenna waa cadaaladdii, waa Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo. Dhibta ugu badan oo hadda laga dhawaajiyana waxay ahayd qofkii dhib geysta oo jariimo geysta, jariimada yaan lagu kaalmaynin. Waana midda Ilaahay dadka ku amrayo oo uu leeyahay: ha isugu kaalmaynina dembiga ee samafalka iyo wanaagga isugu kaalmeeya. Waxaad qaadateen waa waajib diini ah oona wada saarnaa, Ilaahayna kuwii qaata ha idinka dhigo. Shareecada Islaamku ayadu taabic cidna uma noqoto. Adiga ayaa la rabaa inaad shareecada Islaamka taabic u noqotid. Aragtidaada, xeerka aad dejinaysid, rabitaankaada waa inaad shareecada Islaamka ku qotomidid. Markaas ayaad waxaad noqonaysaa wa an low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday dariiqada xaqa oo Ilaahay jideeyey ku shaqayn lahaayeen, waxaan ka waraabi lahayn madar fara badan baan sii lahayn. Markaasaa dhulku u irmaanaan lahaa oo nabaadka iyo xoolaha iyo islaamaha iyo waxa dhammu barwaaqay noqon lahaayeen. Markaasay nolol raaxa leh oo janno ay ku sugaanay haysan lahaayeen. Taasaa marka waxay mu'miniinta qof walba ayay u tahay mid loo siman yahay. Waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. U imaada, war u kaalaya dadow, Nabi Maxamedaa laleeyahay ku dheh ahlu kitaabka. Nabi Maxamed marka ku dheh ahlu kitaabka marka la leeyahay, mu'miniinta dhan asagaa dhabarka ku sita, afkiisau ku hadlaya, mu'miniinta afkooda ku hadlaya. Markaasaa dadkii kale loogu yeerayaa diinta. Markaasaa waxaa la leeyahay: tacaalow dadow u kaalaya ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kelimo noo dhex ah, wardadow u kaalaya.
Anlaa nacbuda ila Allah, waa Alla keliya inaan caabudno, walaa nushrika bihi shay-a. Waxaad waajib nagu ahaa, adinkana idinku ah, annagana nagu ah, inaan Ilaahay kitaabkiisa inaan qaadanno. Qof diidi kara oo hadduu diido muslim sii noqonayaahina ma jiro. Qof inta sheekeeya hadhowbayta gadaal iska gedi karaahina ma jiro. Qof kitaabku dhib ku yahayna ma jiro. Haddii la helo qof kitaabka Ilaahay dhib ku yahay, sidaas ayuu munaafiq ku yahay. Waxaan soo jeedinaynaa in si shareecada Islaamka loogu dhaqmo in culummada hoggaanka lagu daro, culummada toostoosan. Haddii la yidhaahdo nin odaya oo laga yaabo inuu dhabiisha ku dheereeyo cidda loo dhiibo, waxaa la rabaa nin shareecada Islaamka ku dheereeya in lagu daba qabto, si dhabiishiina aysan u dhumin, shareecada Islaamkiina aysan u dhumin. Waxaan marka soo jeedinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leeyahay, haddii aad hadalkiinna iyo qalbigiinnu hadduusan kala duubnin, waad liibaantiin, liibaana. Waana mahadsantiin.